Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina khiyaartu aana jecelnahayow, meel walba aad dunida kaga sugan tihiin, goor walba iyo xilli walba iyo saacad walba ay kuu mareyso, wacan oo wanaagsan ayaa idin leenahay. Waa anigoo ah saaxiibkiina hawada ku saaxiibteen Mustafa Maxamed Cali. Alaaba nagala soo hadlo barahan ku leeyahay bulshada sida YouTube-ka iyo Facebooka, Doobiye Media oo barta janaalkeeda YouTube-ka, sidoo kalena Mdobiya oo Facebooka page-kan ku leenahay. Alaabana iisoo gudbino hadba qodob siyaasadeedka dalkeena hooyo waxyaabaha ka jira kan ugu doorka. Se intaan gudagelin qodobada idiin haayana oo xiisaha gaarka leh, waxaan rabaa haddii ay tahay booqashadaada koowaad, daawadaha sharafta lahowna daawanayo, noo taabatid calaamada guduudan ee hortaada subscribe-ka, gambaleelkana aad furto si aan macaamiil joogto u noqono. Laagtana dhiirigelin ayay noo tahay. Asxaabtada lasii wadaagu, sii share garay. Waxay aragtay fikir qaybta hoose commentiga noogu soo gudbi. MDB page-kan haddii ay tahay booqashadaada koowaad, like dheh si aan macaamiil u noqono. Haddaba qodobada idiin hayna oo xiisaha gaarka leh waxay ka mid noqon doontaa, islamarkaasina kuwooda aan isdhahnay dalka hooyo siyaasadda ka taagan kan ugu doorka roon, waxaana ka mid ah madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qaadacay shirkuu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo maamul goboleedyadii gobolka Banaadir arrimaha doorashooyinka shirkii wadatashiga lagu qabanayay, xilli uu ka ambabaxay Muqdisho Turk isagoo ku sugana xalay qoraal oo soo saaray gebi ahaanba oo ku qaadacay shirkaasi Hirshabeelle. Sheeke la xiriirto waa idiin soo gudbin doonaa. Shirkii wadatashiga oo Hirshabeelle ay ka maqan tahay, maantana lagu waday Muqdisho inuu ka furmo, ayaa waxaa kasoo baxaysa guux ku aadan khilaaf inuu ka jiro. Warbixin la xiriirtana waa idiin soo gudbin doonaa iyo khilaafkaasi iyo waxay u qaadacay Hirshabeelle inuu gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Warbixin dheer aan ku falanqeyn doono ayaa idiin soo gudbin doonaa. Haddaba markii laga soo tago dhankaasi iyo shirka iyo arrimahaasi, Villa Soomaaliya waxay hambalyo u dirtay dowladda Jabuuti, islamarkaasina page-ka ay ku leedahay Facebook qoraal lasoo dhigay madaxweynihii waqtiga uu ka dhammaaday uu hambalyeynaya shacabka iyo dowladda Jabuuti, uu dhahayo walaalaheena waa u hambalyeyna 44 iyo guuradii kasoo wareegtay kadib markii xorriyadda ay ka qaateen Faransiiska. Farmaajo oo dhahayo walaalaheena Jabuuti ugu hambalyeynayna, aawa cadowtinimadii oo la sheegi jiray inay siyaasad tahay iyo shacabka uu ku marhabaabinayay. Sidoo kalena Galmudug qayb ka mida, gaar ahaan Mudug, degmada Wasil oo ka dhacay dagaal xoogan maleeshiyada iyo daraawiishta Galmudug, dagaalkaasi khasaaraha oo ka dhashay iyo faahfaahin la xiriirtay sababta ka dambeyso iyo xogag arrimahaasi la xiriiro ayaan falanqeyn doonaa, islamarkaasina idiin soo gudbin doonaa hadduu Eebaha awoodda leh inoo ogolaado. Anigana waa saaxiibkii Mustafa Maxamed Cali, u diyaar garooba. Waa tahay sida hordhaca idigu soo gudbinay islamarkaasina ku dhegeys daawateena, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Xuseen Guudlaawe ayaa wuxuu gebi ahaanba ka hor imaaday islamarkaasina uu qaadacay shirka wadatashiga qaranka arrimaha doorashooyinka ee maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir iyo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ugu furmi lahay magaalada Muqdisho. Wuxuuna qoraal ka soo baxay madaxtooyada maamulkaasi Hirshabeelle lagu sheegay in gebi ahaanba aysan quseynin, islamarkaasina go-aan iyo tale aysan ku lahayn, islamarkaasina shirkaasi ay qaadaceen, xilli uu madaxweynahaasi Hirshabeelle Cali Guudlaawe uu ku maqan yahay dalka dibadiisa, gaar ahaan Turkiga, islamarkaasina safarasi uu ku maqna qoraal ka soo baxay lagu sheegay inay gebi ahaanba lagu casuumeen, islamarkaasina talo aysan ku lahayn, ayna fulinayaan heshiiskii 17-dii Sebtembar iyo sidoo kalena heshiiskii 27-dii Mey ee lagu gaaray arrimaha doorashooyinka magaalada Muqdisho, taasina fulinteeda ay ka go-an tahay oo keliya. Cali Guudlaawe hadalkan ka soo baxay ayaa waxaa lagu tilmaamay inuu seynta ka hayo Villa Soomaaliya, islamarkaasina cuuryaaminta arrimaha doorashooyinka loo jihaysan rabo oo qayb ay ka tahay, oo islamarkaasina madaxweynihii waqtiga uu ka dhammaaday uu wado. Guudlaawe dhisitaanka maamulkiisa ayaa waxa uu si weyn gacan ka geysatay Villa Soomaaliya, halkaasina ay geysatay, iyadoona maamulkiisa ilaa iminka golaha wasiirada uusan dhisin, islamarkaasina caleemasaarkiisa uusan dhicin, Beledweyne uusan tegi karin. Haddaba dhanka kalena.
Teendhadii Afisyooni ee shirkii wadatashiga ra-iisul wasaaraha uu ku dhawaaqay maamul goboleedyada dhexdooda ayaa khilaaf uu ka taagan yahay, iyadoona la sheegayo in maamul goboleedyada haddii la ambaqaada heshiiskii 17-dii Sebtembar, islamarkaasina la aadayo heshiiskaasi, taasina ay tahay in hal deegaan doorasho lagu qabto iyo laba lagu qabto ayaa lagu kala aragti duwan yahay. Waxaana la sheegayaa in maamul goboleedyada arrimahaasi ay kasoo horjeedo keliya Cumar Finish iyo sidoo kalena dhanka kale ee Koonfur Galbeed oo Farmaajo oo daabka. Waxaa iminka soo baxayso arrimo ku aadan in heshiiskiisii iyo meelmarinteedii caqabado kale isbaarooyin ee la hordhigtay Villa Soomaaliya ee hordhigatay. Waxaana iminka ay tahay Rooble dadaaladii iyo juhdiga uu bixinayay in ay meel kale laga tusay. Qaar kalena guddigii arrimaha doorashooyinka ee Rooble uu soo magacaabay ayaa farta lagu gudayaa, welina xubnihii ay taageerayaashii Farmaajo ay ku jiraan in laga bixiyo. Dhanka kale, arrimahaasi shacabka siyaasadda laga marhabaabiyey oo Farmaajona qoraal oo bartiisa Facebook Villa Soomaaliya madaxweynihii waqtigu ka dhamaaday soo dhigo hambalyo ugu diraayay dowladda Jabuuti khilaaf siyaasadeed xanaf leh oo in muddaa uu ka dhexeeyey, ayaduna dhowr jeer horey looga soo bixinayay inay tahay Jabuuti dowlad cadow ah aan walaalo aanu ahayn. 44 guuradii kasoo wareegtay xorriyaddii markay qaateen 1977-dii gumeystihii gacantooda ay ka baxeen ayaa hambalyo ugu diray madaxweynihii waqtigu ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi. Ayaa hambalyada oo shacabka walaalaha aan ahayn ereygaasi ayaa loo adeegsaday, islamarkaasina Madaxmed Cabdulaahi Farmaajo oo siyaasadii jihayntii iyo khilaafkii isbaarooyinkii arrimaha doorashooyinka markuu hordhigay Jabuuti iminka ay naqatay walaalo in muddana waxa ay soo bixisay in ay yihiin kuwo cadow ah. 44 guuro ayay maanta u dabaaldegayeen dowladda Jabuuti aan walaalaha nahay. Dhanka kalena Galmudug dagaal ayaa ka dhacay, islamarkaasina degmada Wasil ee gobolkaasi Mudug dagaal weerar ismiidaamina islamarkaasina mid toosa uu ka dhacay halkaasi Daraawiishta iyo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab uu ku dhex maray. Waxaana dagaalkaasi laga soo warinayaa inuu khasaare kala duwan halkaasi uu ka geystay, islamarkaasina ciidankii Daraawiishta ee ku sugnaa Wasiil xarif fariisan ay ku lahaayeen xalay markuu waaga uu baryi rabay, islamarkaasina ay gaaray waxyaabaha qarx laga soo bixiyey lagu soo weeraray, ayadoona ciidamadii Daraawiishta iyo dad deegaanka ah ee maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ee dharbaaxsho xoogan ku dhuftay iska caabin ay ku sameeyeen, walow ciidamada qaar ay ka dhinteen, guulana ee Galmudug ay ka sheegatay. Goobta oo qaraxa ka dhacay ciidamada waxaa ku sugnaayay ee Danab, islamarkaasina waa laga raray ciidamadii Danab, islamarkaasina doorashada Galmudug iyo deegaanada ayaa waxaa iminka u muuqataa mid dagaalo lagu jihinayo oo lagu dibudhac doorashada ay ku keeni karto. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayna daawadeena sharafta looyo. Tan iyo markale intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelya. Balse aan ku xasuusiya degdal noogu soo birtay calaamad guduud horta subscribe noo taba, gambaleelka furo si aan macaamiil joogto u noqono. Asxaabta la sii wadaag, usii sheergar, laagta dhiirigelinaya noo tahay, commentigana qaybta hoose fikirka aragtida aad noogu soo gudbi. Tan iyo mar kale intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.